Maanta waxaan ka hadlayaa mowduucan horta xanaaqa iyo dhibaatadan, magaratay, nafta in badan baan ka hadlay, okay, laakiin jirhka wax badan baa laga bartaa. Yacni isbarashada jirhka maba dhammaanayso, ya maba dhammaanayso. Sida jirhka loo barto, loo akhriyo, waxbaan dareemayaa, waxaan aan dareemayo codkaygu bedelayaa, maantana waan ka fikirayaa, ma ka seexan karo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Maba ka dhammaan karno, to be honest. Anu markastaan idhaho khalaas, mawduucii waa la xidhay, waanu dhammaynay xanaaqa, depression, diiqada, caajiska, niyad jab, laakiin waa waxyaabaha dhan la socota. Maadaama aan noolahay, maadaama aan bani aadan ahay, ay ruuxiigu jirto, aan weli noolahay, waan la kulmayaa dhibaato, waan la kulmayaa. Fa mar kasta waxaan u baahanahay inaan sameeyo update, reset, u soo jeedsanaado programkan. Waa inaan mar kasta koriyo, koriyo, koriyo siday maskaxdu ula dhaqanto nafta. Assalaamu calaykum, guten Morgen, good morning, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, dhammaantiin waan salaamay. Kusoo dhawaada, share gareeya videoga right now, imka share gareeya videogu, aad buu kooban yahay, waxaa ka faa'iidi kartaan kasoo faa'iidaysta insha Allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، aan bilowno. Subax wanaagsan xagga joogtaan. Bani aadamku marmar mar kasta happy ma aha, mar kastana mar kasta happy ma aha. Yani haddaad tijaabisid, iscadaadisid, mar kasta happy ma noqon kartid, lianno sunnat alxayaa iyo nolosha ayaa sidaas ah. Qofka iska dhaadhiciya markaas yidhaaha happy noqo, happy noqo, happy noqo, waa qof aan ka xumahay, aan odhan karo weli ma fahansanaa systemka nolosha u socoto, programka nolosha weli ma fahansanaa. Dadkaasoo kalena heedhe dhibaato weyn bay la kulmi doonaan hadday ayagu iminka naftooda badbaadin waayaan. Yaa bani aadanka waa inuu aqoon isku biiro siduu ka badbaado dhibaatada iyo wax kasta aad la kulanteed. Maalin subax waxaa soo kacaysaa adigoo happy ah oo farxaana, Ilaah baa u mahad celinaysaa, adkaartii baad akhrisay, waa tukatay, everything waa tamaam, perfect, ya waa soo kacaysaa. Wax yar baad la kulmaysaa ama qof baa kaa cadhaajinaya, dabeetana waa xanaaqaysaa, ma garateen? Marmarna waa soo kacaysaa adigoo happy naftaada ka ahayn, yani qasab ma ahayna dibadda wax qof kaa xanaajiyo. Walaakin waxaan doonaya anuu ini sheego, jirku wuxuu ku jiraa mar kasta evolving, wuxuu ku jiraa horumar, horumar. Even xanaaqii kugu dhacay 5 sano, kan imika wuu ka duwan yahay. Kii shalay kugu dhacayo maanta shaqaskuma laha, ma garateen? Waxaan doonayaa inaan fahansiiyo, aan maskaxdiina ballaadhiyo, aan idhaaho jirku iyo xanaaqa iyo waxaad dareemaysid ee happy aanan kaa dhigeen, ee energy kaa qaadaya, awoodda kaa qaadaysaa, waad dareemaysaa, jirkaaga ku dareemaysaa. Qofku markuu xanaaqo maxaa dhaca inta badan? Jirkii codkii sibuu noqonayaa, yaa codkii free ma aha, waxba xagan taagan, calooshii way wareegaysaa, yaa ama way istaagaysaa ama way soconaysaa, yaa garbaha way ku kacayaan. Yani jirkii wuu la sheekeysanayaa xaaladda aad imika aad ku jirtid. Isbarashada waxaa ka mid ah iyo isbeddelka waxaa ka mid ah inaan u soo jeedsanaado xaaladdan imika ku jiro, ilaan waxbaa jirta idhibayse, maba dhaafi karo. Qaarna waxay odhanayaan sax, qadar Allahu ma shaa facal, Ilaah, way dhacday, dadku ma garatay. Yani way jirtaa waxyaabo badan iskala dhicisid. Subax wanaagsan dhammaantiin. Way jirtaa waxyaabo iskala dhicinsid, odhanaysid hada way dhacday, way dhacday, khalaas, way dhacday sheekadaas, way dhacday, waa inaan ka badbaado imika, waa inaan imika ka badbaado, waa inaan imika happy noqdo, laano way dhacday sheekadii de, Ilaah baa gacanta ku hayaa, khalaas, Ilaah baa gacanta ku hayaa, that's it, ma xanaaqayo. Saa sidaa uma shaqeyno, ma garatay? Sidaa uma shaqeyno. Adigoo Ilaahay aaminsan, yaa still waxaa jirta waxyaabo jirku u baahanya inuu sameeyo sida u faraxdid asoo iloodid. Marka lagu leeyahay Ilaahay aaminsanaaw, qadar Allah ma shaa facal, alxamdu lilah, way dhacday, taasi waa halkeeda, way fiicantay. Laakiin wax kalaa jira jirku u baahan yahay: inaad qosashid, inaad ooydid, inaad qosashid. Horta dhibaato ay dhacday way jirtaa. Saxaabadu mid saxaabiyaa sameeyeyba, Laakiin inaad qosashid dhibaata kula aad la kulantay, waxyaaba aad la kulantay aad happy ka ahayn, waxyaabaad doonaysay inaad arjaynaysay aad oo aana kuu suurtogelin, dabeetana waad ka naxday, waxaad tirahdaa ama mad ka naxin, yani waad ka xanaaqday inaanay sheekadii dhacin, waad ka xanaaqday, way dhaci kartaa, laanna waxaad doonaysay aad inay sheekadaasi socoto. Yaa imika tusaale, hadday laba doonayaan inay isguursadaan, dabeetana Ilaahay guurkii uma waafajin, ama maxaa la dhahaa, inantii baa diiday ama inankii baa diiday, dabeetana way dhici kartaa dhibaato yar way iman kartaa, xanaaq way iman karaa, leanna waxbaad meel baad saartay dee hadafka expectationkaaga xagga ahaa, ya waa isku halleesay oo kale. Markaasoo kale way dhici kartaa xanaaq oo odhan kartaa alxamdulilah, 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 okay, way dhacday sheekadii, waa inaan ka badbaado, inan kalaa iman doontaa, nin kalaa iman oo la baran doonaa. Ama hadday baby kaa dhacay, baby kaa lumay, baby kaa saqiiray, yaa waad xanaaqi kartaa, waa ooyi kartaa. Walaakin muhiimaddu waxa weeyaan number one inaanad qof naftaada ku xidhin. Taa waa inaan barno kow, yani tii Ilaahay waa number one. Aniga imika hadday waxaas waxaas dhacdo, waa inaan fahmo waxaan Ilahay ba shaqo ku leh. Taa waan fahansanahay oo aniga naftayda xaggaa geeyey oo dareenkan ku xidhay waxan ama shakhsigan, sidaa awgeed baan u xanaaqay, leanna waxaan doonayay inaan xaggaa gaadho. Xaggaa haddaba ii suurtogeli weyday, maan gaadhin. So maxaa dhacaya? Maan xanaaqaya? Ha, waan xanaaqaya, leanna madaxayga waxaan ka dhadhiciyey waxaas inaan gaadhi doono, waan isku halleeyey. Bacda waxay may sheekadii may dhicin. Ya markaasoo kale, Allah yasalimkum, salaamu calaykum. Walaalayaal, ku share gareeya groupka hablaha Hargeysa, please, idinkoo mahadsan. So tii Ilaahay waa in la fahmo. Talabaadna waxaa jirta wax kale oo la sameyn karo sida ka badbaadid dareenkan inaanu ku maamulin. Muhiimaddu waxa weeyaan dareenkan yaanu ku maamulin adiga. Allah yasalimkum, Allah yasalimkum. Dareenkan waxa weeyaan waa fuel gaariga, ma garanaysa, marka lagu shubo benziin, yani fuel marka gaariga lagu shubo, shidaal marka gaariga lagu shubo. Dareenku waa sidaas. Yani wallahi dareenku waa ficlan waa sidaa. Hadduu jacayl yahay, waxaa tahay qofkii nolosha ugu happy ahaa, awood, karti, qurux, nolosha kula macaan tahay, waxba kuma dhibayso, waa caafimaad qabtaa, dhabar xanuunkii, jilib xanuunkii, madax xanuunkii, waxba uu kaa tegey. Ya waxaa tahay dee kaale arag, kaale arag. Waa shidaal. Dareenku waa shidaal, jacaylku waa shidaal, xanaaqu waa shidaal, cabidhaadu waa shidaal. Ya xaggaasuu ku geenaya, meel buu ku geenaya. Ya walaakiin dad badan baa jira aana sidaa u fahansanayn. Waa inaad imika fahantid inuu shidaal yahay. Waxyaabaha aad dareemayseed oo waxyaabaha noloshaada dhan maamulaya, maalintaada dhan maamulaysaa, maalintaada dhan bay maamulaysaa. Waa inaad soo jeeda tirada hadha, okay, maanta si fiican ma u seexan mise si fiican ma seexan? Maanta maxaan dareemayaa? Maanta maxaan ku quraacanayaa? Taas waa mawduucii saddexaad doonaya ka hadlo. Number one, marka waxaan taaganahay horta Allah alwaaxid alaxad, Ilaahay baa aniga ilaah, anigu Ilaahay baan qalbigay ku xidhayaa. Hadday waxaan suurto gasho way fiicantahay, ma fiicna. Waa inaan horta anigu xidhiir sameeyo, indhaho aanan anigu horta expectationkayga cerka geenin. Taas waa mid xaggaan oo dhig. Okay, Ilaahay subxana watacaala waanu fahanay. Haddaba jirka still wax buu dareemayaa, still wax baan dareemayaa. Waxaan doonayaa energy baa i haysaa, ya energy xanaaqa ay hayaa ama energy jacaylba waxba ay haysaa. Ya energygan waa inaan meel geeyo, oohin ama jaas ama boodbood ama xarkabood ama wuxuu sameeya. Energygan waa inaa meel geysid, lan waa nin ku dhahay dareenku waa shidaal. Ya dareenku waa shidaal. Fa haddaad shidaalkan waa inaa meel kusoo tuurteed, oohin ama qosol ama carar ama boodbood, waa inaa xarakad samaysid. Shidaalkan wuxuu u baahan yahay xarakad. Waxa qaldanay dadku aad u sameeyaan heedha nacaybkana, nacaybku waa saas, nacaybkuna waa shidaal isaguba. Waxaasoo dhan waa shidaal wallaahi, yani waa awood ku riixisa. Maxaad dareemaysaa marka qof nacab tahay? Waa energy, xanaaq baad dareemaysaa. Nacayb xanaaq, warwar xanaaq, murug xanaaq, ma garatay? Wuxuba waa shidaal ku kicinaya dee. Shidaalku markuu ku kicinayo, ku kicinayo, ku kicinayo oo xadkiisa dhaafo, dee waa daashay. Maxaa dhacaya?
Caloosha ku xanuunaysaa, caloosha ku istaagaysaa, madaxa ku xanuunayaa, hurdada kaa tagtay. Yeah, you name it de, ma garatay? Qof kasta uu ku dhacayba xanaaqayo, nacayb uu soo maray oo uu soo maray wax kaste, ma garatay? Maxaad dareentaa maalin garbuu ku xanuun odhanaysid xanaaq aad kulushahay de ya. Fa markaasoo kale markaa haddaba waxa weeyaan training, adigu iscilaaj, iscilaaj, usoo jeedsanaaw, akhri: maxaan xanaaqa ka garanayaa? Maxaan nacaybka ka garanayaa? Maxaan warwarka ka garanayaa? Aqoon isku biir sida naftu u degto, qasab waayeen. Qofka inta badan aqoon lahayn waa qofka markasta dhaqanka iska aaminsan ee khalaas, ma fahantay? Taasi waa dhibaato ya, taa uma jeedo anigu. Imka anigu waxaan doonayaa dhaqanka in naga saaro, aad bani aadnimo soo gashaan oo dabeetana happy noqotaan. That's it. Wallahi anuma odhanaya waxyaabahan in la dareemo waa xun tahay. Anu waxaan leeyahay waxyaabahan waa normal, maadaama aan nool nahay, ruux nagu jirto maalin kasta. Waxaan addunya daaru ibtilaa, garateen? Dunyadan saasay tahay, circleka way socotaa: kheer, shar, jacayl, nacayb, kheer, shar, ma fahantay? Farxad, murug, naxdin, waa imanaysaa, everything way imanaysaa. Walaakin maadaama aan muslimnay oo Ilaahay wax kasta bitafsiil, everything in detail, naloo sharaxay, ama garo ama ha garanana, wax kasta waa laguu sharaxay sida ula dhaqantid. Adigu haddaba waa inaad aqoon isku biirtid sida naftoo badbaadisid. So anyways, aqoontii waxa weeyaan Allah subxaana watacaala. Noloshu waa sidaa, waa bani aadamku la kulmaa dhibaato, bani aadamku la kulmaa farxad, bani aadamku waxay uu isbebedelaa, bani aadamku waa sidaas. Xaggan waa aqoontii. Okay, jirhku muxuu dareemaya markuu xaaladan uu ku jiro? Ya, jirhku muxuu dareemaya xaaladan uu ku jiro? Jirhku muxuu dareemaya markay xaaladdu ku dheeraato? Diintu maxay tiraahday xaaladan aan ku jiro intee bay igu qaadanaysaa? Intee baan xanaaqi karaa? Intee baan nacayb samayn karaa? Intee? Talabaadna, marka nacayb qof necab yahay, waa inaan xaq ku dhaqmo. Waa Cumar bin Khataab radi Allahu canh, nin baa u imaaday oo walaalkii dilay, ya, walaashii buu dilay ama qof buu dilay isaga wax u ogo. Deetana wuxuu ka baqday ninkii inaanu Cumar bin Khataab radi Allahu canh inaanu xaqiisa siinin. Se ku dhahay sida dumarka ma yihi, yani nin baan ahay oo caadil ah, dumarka marmar, I think, I don't know wuxuu ujeedo xadiiska waan wallahi, laakiin wuu xanaaqsanaa leanno ninkani wuxuu ka dilay qof isaga u dhow, ma garatay? Fa maxaa dhacday? Dee wuxuu ku dhahay waxaan anigu ku hayo iyo waxaad adigu aniga igu leedahay shaqo iguma laha, yani shaqo iskuma laha, waad qaadanaysaa xaqaaga. Haddaan ku necbi waan ku necbi de, ma fahantay? Laakiin xaqdaro kuguma ridayo. Facadaaladdu waa qasab. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin, I forget wallahi ayadaas, والله العظيم I forget. If you have Arabic and English sessions every week will be better. Yeah. Anyways, and maxaa dhacayaa? Okay, jirkii imika wax buu dareemayaa. Maxaa la samayn karaa siduu jirka u nafiso? Breathing. Horta naqaska waa number one. Because naqasku madaxa ayuu clear ka dhigayaa. Nafta iyo jirka ayuu dabcinayaa, wuu dejinayaa. Qasab. Mar kasta aad dareentid farxad, farxad badan. Asalaamu calaykum, shukri walaalo. Farxad badan marka dareentid iyo xanaaq badan marka dareentid, sidaa nin maskaxdan adigu aad maamushid aanu dareenku ku maamulin, waa inaad naqaska qaadatid, especially haddaanu qofku aqoon u lahayn. Yani imika waxa weeyaan waxaani muhiim waayeen hadalkani, laga yaaba inaana weli aad fahmin, laakiin waa muhiim ya. Sumaya, dumarka ragga waa ka caadifad badan yihiin, laakiin caatifadda dumarku waa wax kale, maaha tan la sheegayo, totally waa something else. Anyways, شكرا سمية. ولا يجرمنكم شنآن قوم على أن لا تعدلوا، فعلا والله العظيم. So number one, if you have overwhelming emotions, haddaad haystid dareen ka badbatay xadkiisa oo ku dawakhiyey oo energy oo dhan kaa qaadaya. Dadka inta badan hadha Markay aad u faraxsan yihiin, waxay ka baxaan yani energy badan bay leeyihiin, ya ama way jiifaan, khalaas, energy maba haystaan, ama waxay haystaan energy badan. Dad baa jira xataa oo xanaaq badan leh, laba nooc bay, laba qayb bay tagaan, laba qaybood. Waa awood badan yihiin, wana energy badan yihiin, jirkoodu waa adag yahay, way qabanayaan wax, laana ma doonayaan inay dareenkan la fadhiistaan. Waxay u arkayaan normal, wixii igu dhacay dee weli wiga daba socda, maba daweynayaan wixii ku dhacay. Xaadirkooda iyo xilliganna happy kuma aha, mustaqbalna waa laga fikiraya, waa laga warwarayaa. Yani either way adigu waxaa tahay qof stable ma tihid. Ya waa inaad garatid markaad nasanaysid waayan u nasanayaa. Amka wallahi iminka anigu inantiina, hablihiina iyo hablo kasta iyo dumar kasta waa inaad fahantaan wax aniga laga yaaba la ima sheegin, adiga laguma sheegin markaad yareed, laakiin waa inaan isku sheegno. Haddaad dumarnay waa inaan isku sheegno hadalladan. Waa in haddaad dumar tahay aad garatid, aad fahantid inaad dareenkaaga la xidhnaatid, emotionkaaga la xidhnaatid. Waan ogahay dhaqankii kumuu barin dhaqanku inaad naftaada la xidhiidhid, inaad noqotid qof isfahmi karaa, qof isla sheekaysan karaa, qof markuu xanaaq dareemo si ula dhaqmi karaa. Raggu iminka si kale ula dhaqmaan, annaga ma nihin rag, annaga waxaanay dumar. Hablihiinana u sheegaa, inantaada yar markay ay xanaaqsan tahay ama happy ahayn, fahansii oo bar. Marka adigu barateed sidan ula dhaqmaa dareenkan, sababtoo ah annagu markaan dumarnay oo nagu dhacdo dareen aan leenahay aanan jirkayga la xidhneen, waxaa dhaci kartaa inaan waxyaabo qaldan sameyno, hadal qaldan ku hadalno, club aan tagno, dhibaato una raadino, xaflad raadino, wuxuunba raadinaynaa sida uu dareenkan uu naga tago. Ya xanaaqan waa qaylinaynaa, happy manihin, lan waxaa jirta isfahan la'aan. Aan dumarku markaanay isfahan la'aan dareemin, eeg, waxba waxbay keenaysaa, ya waxba waxbay keenaysaa. Aniga lama sheegin, adiga laguma sheegin markaad yareed, laakiin markaad weynaatid, aad naftaada la xidhiidhid, aad dumar la shaqaysid, aad dumar daweeyo, dee waan fahmayaa dumarku siday u shaqeeyaan. Fa waxba waxbay keenaysaa. Isfahan la'aanta lafteeda waxay keenaysaa inaanay inantu ahayn happy, inaanay inantu ammaan dareemeen, secure, safe aanay dareemeen, aanay dareemeen inay degan tahay. Ya especially hablihiina yarar u fiirsada, hablaha haddaad dhasheen, yani inanka sibaa loo tarbiyadeeyaa, inantana sibaa loo tarbiyadeeyaa. Ya cadaaladda waa la isku imanayaa tarbiyadda, laakiin still waxbaa la kala duwan yahay. Waxbaa Ilaahay qof wax buu siiyey, waxbuu Ilaahay qofna ka fadalay. Fa haddaa hablo yarar haysta dhashay, especially markay habluhu gaadhaan 7 sannadood, 8 sannadood, marka aad hablihiina usoo jeedsanaada, wallaahi aad usoo jeedsanaada. Aan hooyadaasna waa hadday tahay iyadu nafteeda la xidhiirsan tahay hooyada, laakiin way buuxaana. Ya hooyada laakiin nafteeda baranayn, aana garanayn, inanteeda ma u sheegi karto waxa fiican iyo waxa saxa, inanteeda ma waanin karto sax, ya inanteeda ma tusi karto waxa saxa. Aan habluhu aad bay ka caqli badan yihiin inamada, sababtu ah waa wax aan Zoom kala hadli karo maaha, xaggaan ka hadli karo. Sabab baa jirta, waayo dumarku emotionally intelligent u yihiin, yani caatifada dumarka waa very smart. Sabab baa jirtana waayo ay smart u yihiin, ma garatay? Ilaahay subxaana watacaala qof kasta wax buu siiyey, qof kasta dumarka wax buu siiyey, ragga wax buu siiyey, dumarkana wax buu siiyey. Dagaalkan iyo cunf iyo xanaaqan naga dhexeeya, taa horta ina joojin waayeen. Anakaa dhallinyaradaya, anakaa mustaqbalkiya, waxayna joojin waayeen. Ya we are in denial, denial because waa la baray Khadiija, waa la baray, waa la baray, dhaqan bay noqotay, caaday noqotay, habad bay noqotay. Ahleen Riim, salaamu calaykum. Dhaqan bay noqotay, waxaasoo kale loo soo jeedsanaada waayeen. Wallaahi hablihiina imika waxa adigu soo martay iyo waxaanad adigu garanayn horta baro. Waxaad adigu soo martayna inantaada ka badbaadi. Isweydiina waxaad u soo martay, waayo u soo martay, because adigu yar baa lagu guursaday, Aqoon mad lahayn, choice mad lahayn, aqoonta diini mad lahayn, aqoon cilmi mad lahayn, wax mad lahayn, waa jahal iyo dhalinyaradaadii baa la abusay, ma garatay? Inantaada haddaba waa inaad si kale la fadhiisatid, totally si kale. And way fiicantahay inaad adigu khibrad leedahay oo wax ku soo martay. Horta maxaa bani aadamka awood u keenaa? Strong psyche ama quwa nafsiya maxaa keenaa? Laba shay baa keentaa. Qof markuu karti leeyahay iyo aqoon leeyahay, yani aad karti leeyahay nafsiyan oo maskax soo jeeda, waa laba shay. Yaa garanaya? Yaa garanaya? Generational trauma. Eg magacyadan gaaladu ay isticmaasho inta badan ma jecel isticmaal anigu, lianna maaha trauma, aqoon la'aan baa keentay. Naxdin ma aha, waa wax ay aqoon la'aantii keentay, isfahan la'aan baa jirta. Fa qofka wuxuu moodaya inay tahay trauma. Trauma ma aha wallahi. Kalimaadka marmar ha ku ciyaarina, because haddaa kalimaadka saa u isticmaashida ay gaaladu tiraahdo, waa lumaysaan. Gaaladu dhaqan bay leeyihiin, yani waa bilaa dhaqan aslan, ya anakuna sibanay. Fa laba caalam, laba adduun hasu keenina, maadaama anay muslimiin oo dad maxaa dhaqan le aan leenahay. Ayagu haddaba waxoodo dhan waaba fishing, yani is nothing. Ka dhegayso, isku shaandhee. Laakiin gaalada waxooda waxaa dhegaysan kartaa markaad dee base leedahay. Haddaanad base lahayn, ka gaalada ma dhegaysan kartid. Simple as that. Ya haddaad tahay imka Soomaali oo af Soomaali keliya ku hadla oo luqad gara garanayn, qur-aankaagu aanu hab, yani qur-aankaaga aanad ku fiicneen, qisada islaamka aanad ku fiicneen, aanad taariikhda islaamka ku fiicneen, taariikhda gaalada aanad garanayn, fa marka doonsid waxaa gaalada baratid, dee dhibaato taas weeyaan. Taas lafteeda waa dhibaato. Fa walaalayaal, u fiirsada waxaan baranayo, maxaan u baranaya, maxaan u eegaya, usoo jeedsanaada. Anyways, adkeenta nafta laba shay baa keenta. Adkeenta nafta waxa weeyaan khibrad iyo aqoon. Anigu imika waan i hor fadhiyaa, soo maaha? And waxaan ka hadlayaa horumarka nafta iyo xanuunada nafta, xanuunada maanka. Xanuunada maanka aad kama hadla, lakin xanuunada nafta ka hadlaa ama dhibaatada naftii la kulanto. Naftana waa everything. Naftu wax way aragtaa, way maqashaa, way dareentaa, way dhadhamisaa, way cuntaa, way seexataa, way daashaa, way xanaaqdaa, way faraxdaa. Waxaana waa naf. Naftan haddaba Ilaahay wuxuu siiyey khilaaf, wuxuu siiyey waxyaabo ay isku qariso. Haddaba waa wejigan iyo gacmahan iyo lugahan lagu socdo iyo calooshan, ya waxaasoo dhan waa naftii, nafste insaan. Ya fa imika haddana anigu waxaan kalsooni ku lahayn. Kalsooni waxay ka imanaysaa dee aqoon iyo khibrad isku keen, boom, strong personality, strong character. Inkastoo strong personality, laakiin waxaa laga hadlaya alquwa nafsiya. Alquwa nafsiya waxay tahay macnaheedu dee naf, I don't know how to say it in Somali, markaas af Soomaaliga uga halmaamaa. Alquwa nafsiya, ya adkeenta nafta ama nafta kartideeda. Can I say that? Ah. Fa waxaasoo kale waxay imanaysaa marka horta anigu soo jeedo. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku dhahay: afalaa tubsiruun, ulul albaab, afalaa tatadabbaruun. Ya inkastoo subxaan Allah Ilaahay bani aadamka wax ku abuuro siduu naftani ay u korto, laakiin waa la raadin karaa, waa la raadin. Imka anigoo kale waxaa noqon karaa malaha sabab oo maskaxdaada meel kala geeyey, aad tirahdid wallahi waa run, dabeetana aad ka heshay hadalkayga, oo dabeetana adigu aad bilowday safarkii iyo journeygii iyo rixladii isbarashada nafta, oo dabeetana aad doonaysid naftaada inaad adkaysid. Ma fahmaysaan? Laakiin imka anigu waxaan ku noqon karaa sabab Ilaahay ii kaa soo diray, yani Ilaahay ii soo diray, aniga ii soo diray Ilaahay. Ya ana يمكن أكون سبب. بعدين sababka anigoo iska imika iska hadlayo, sheekeynaya sheekeynaya, adiga madaxaaga 100 meel bay kula tagtay imika, oo tirahday hadhe wallahi waa sax, waxaan waan jecel yahay, hadalka waan jecel yahay, waa inaan imika aad usii akhriyo, aan aad usii barto, aan awoodda nafta, exactly, waa inaan imika aad usii akhriyo, aan sii barto, because waxaan anigu waxaan ku dareemaya hadalkan happy, waxaan ku dareemaya hadalkan nafis, waan ku farxayaa hadalkan, hadalkan wuu igu socdaa.
Ya fa adiga laga yaabaa inaad dareentid laga hadho inantan waxay ku hadlayso caqligaa u gelayaa, ma garatay? Naf iska adag, iska adag meesha ka saar, iska meesha ka saar, naf adag ka dhig. Ya fa nafta marka doonaysa aad keysid, aad ka badbaadisid waalida, aad ka badbaadisid naxdintan aad kuu saameynaysa, noloshoo dhan saameynaysa. Maxay tahay naxdintan aad ii saameynaysaa? Iminka most dadka inta ugu badan waxaa lagu arkaa dumarka inta badan ama ragga inta badan ay naftoodu aanay adkeen, way ka fogaadaan qaylada, way ka fogaadaan wax badan bay nafta ka ilaaliyaan. Kaasi waa mid. Talabaadna horumar ma raadiyaan. Mid saddexaadna aan ku daro, waa jileec, waa jileec. Naftu aad bay u jileec tahay, uma diyaarsana balaayada noloshan oo dhan lagu arko. Ya uma diyaarsana in balaayada nolosha dhan lagu arko. Hadduu iminka qof been kuu sheego, laga yaabaa ilaa iminka inaad xasuusid qofkii been kuu sheegay, aanad weligaa ka dhaqaaqeen, aanad weligaa iloobeen, in weli naftaada daciifa. Qof marka naftiisu daciif tahay, easily kama badbaado waxyaabaha uu la kulmay. Fa wuxuu ku leeyahay beri hore waxaasaa igu dhacay, weligay waan ka xanaaqsanahay ilaa imika. Fa qofkaasi nacayb baa abuuraysa, way ku adkaanaysaa inuu cafiyo qofkii. Taasi dee dabiici maaha in qofki waa ina cafisid, waa qasab, leannu aslanba isaga dartiisa uma cafinaysid, sida naftaadaad badbaadinaysaa, naftaada awgeed baad qofkaa cafinaysaa. Yani xataa weligaaba qofkaa ha ku darsanin, laakiin at least qalbigaaga ka cafi oo qalbigaaga ka nadiifi. Qalbigaaga marka ka nadiifisid, haddaba marka waad u furfurantahay isbeddel, nolosha waad u furfuran tahay. Haddaad wax qalbigaaga ku dareemaysid qof nacayb, xanaaq, ama adiga naftaada ka cadhaysan tahay ama qof aad cadhaysan tahay, siday doonto ha ahaato, waxaas waxa weeyaan waxyaabo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay uu necab yahay bani aadamka muslimkii inuu dareemo. Ya-uusun, qanuud, ma garatay, ikti'aab. Waxyaabahani waxa nafta xanuuninaysa, dhibaysa. Fa naftaada waxyaabahan ka shaandhee, waqtigaagana qaado. Laakiin hadday 10 sano sida aad ahayd, dee imika bedel, ma fahantay? Dabeetna u fiirso 10-kaas sano markaad qofkaas xasuusid ama qofkaas wax kugu sameeyey aad xasuusid, maxaa dhacaya? Waad xanaaqaysaa, dhiikar, caburaad, adiga isnecbaanaya, waad ka xishoonaysaa, waad murugabaad noqonaysaa. Dabeetna waxaad cunaysaa cunto aana caafimaad ahayn, sonkor baad raadinaysaa ama cuntada iska xidhaysaa, sariirtaba kama kici kartid, awood la'aan baba kugu kacaysaa. Ya fa nafti waxay gelaysaa khalkhal, laana waxbaad xasuustay. Haddaba waxaasuna shaandhee, shaandhee oo isbar sidee qofka loo cafiyaa. Aqoontan ka garanayo cafiga maxay tahay? Sababtan qofkan u cafinayo waa maxay? Maxay tahay? Ma aniga dartii mise qofkaa dartii awgees? Sidee? Waayo akiid everything, wax kasta aad samaysid waa naftaada. Wallaahi diinta Islaamka waxay ku macaantay, ma garatay, ku fiican tahay. Weli haddaanad yani dadku fadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin, yani waa xasuus. Diinta Islaamka waxay ku fiican yahay, ma garanaysaa? Number one muhiimku waa adiga. Yani ilaah Allah subxaana wa tacaala wuu og yahay waxa tahay. Allah baa ku abuuray inaad daciif tahay, inaad waxyaabo aad kula kulantid, dabeetana aad muran badan tahay. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, ya ma fahantay? Wa kaana alinsaanu daciifa, ya walaakin Ilaahay waxbuuna siiyey oo ku adkeynaysa oo kaa qaadaysa xaggaas. Qofka ugu awood badanna, nafta ugu awood badan waa nafta xanaaqeeda maamusha, leanna wanigi lahaa xanaaqu waa shidaal. Qofka xanaaqiisa maamula waa qofka ugu adag, maaha qofka jirkan ugu adag markay naftu adan tahay. Imka su'aal baan weydiinayaa: waayo ayaan u baahanahay yani adkeentan iyo awooddan? Maxaa muhiim, maxaa ka muhiimsan, maxaa muhiim u tahay? Already jawaabtii waan idin sheegay, laakiin ma garanaya soo jeedaan. Awooddan iyo maxaa dhahaa, awooddan adkeynta nafta, fahanka nafta, maxay muhiim u tahay? Ama aayad Qur'aan ii sheeg ama si kale u jawaab, laakiin already waan ka hadlay. Haddaad casharada dhegeysataan, I think waa fahmi kartaan.
Waayo ayay qasab i tahay inaan fahmo xanaaqa, farxadda, oohinta, murugeysada, naxdinta, niyad jabka iyo caburaadda? Maxay waayo ay qasab u tahay inaan fahmo, inaan ila iyo caafimaadka naftayda ah? Okay, laakiin waxba kasii muhiimsan, muhiimsan, muhiimsan oo Qur-aanka lagu sheegay, giddi waa garanaysaan, giddi waa garanaysaan. Maxay tahay? Waayo ayaan doonayaa u barto nafta kartideeda, aan u adkeeyo nafta xanuunadeeda, nafta badbaadkeeda, maskaxda, caafimaadka. Okay, haddii tahay caafimaad, waayo anigu waan ii sheegay, qofku markuu maantuna ku jiro negativity wuxuu tagaa xaggee? Xaguu tagaa? Wuxuu tagaa waddo xun. A hint, imika waxaan siiyey hint, sheego kaase. Waayo an because videoga wuu gaabna, waxaan doonayaa videogan gaabiye. Ayad Qur'aan ii sheegayaa. Wa ama xasuusta, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa. Alhawa yani nafta hawada ka xidh, hawada ma saas. Alhawa waxa weeyaan desires, ya wanaha annafsa can alhawa. Adkeenta nafta waxay ku baraysaa sida waxay naftu jeceshahay aad ka awood badnaatid. Alintisaaru cala aldaat, ma garatay? Nafta waxay jeceshahay inaad ka adkaatid. That's why waxaa u baahan tahay inaad aqoon iyo khibrad iyo fahan iyo akhris sida naftan u maamushid. Dadka inta badan waxada, been sheega, hadal kugu idhaaha, hadalka aanan ka soo bixin, wax kugu ballamaya, ballanta aanan ka soo bixin, maanto dhan iska hadlaya, bilaa macno ku hadlaya, de waxaasi naftun bay raacaysaa. Waxay naftu jeceshahay, ma garatay? Gaari iyo guri iyo dunya, waxaas waxay naftu jeceshahay. Haddii nafta inaad ka awood badatid, dee waxaad u baahan tahay aqoon iyo adkeen iyo naf soo jeeda. Haddaanad soo jeedin, naftii ka awood badatay, khalaas. Ya even macnaha guurka, macnaha tarbiyadda, macnaha caruurta, aqoontaadu aad u badnaa, yani ma fahantay? Iska guurso. Even markaad guursanaysidna, maxaan u guursanayaa? Ya xaaladdu waa la arka sida u eg tahay. Dad baa saasa wallahi idhaaha, waan ka baqanaya inaan kaa guursado, waan ka baqanaya inaan taa guursado. Imka macnihii xataa guurka waabuu xumaaday waa aslan, iyo qiimihii tarbiyadda way xumaatay, iyo qiimihii akhlaaqda dhan way xumaatay. Sababtoo dadka waxay ku leeyihin hadhe qof kasta waxbuu xadaa, qof kasta waxbuu sameeyaa, qof kasta aduu qof kasta ma tihid, aduu xataa Muslim baa tahay. That's waa number one. Yani aduu qof kasta ma tihid, Muslim baa tahay. Already waad ku dhalatay Islaam, alxamdulilah. Na odhan ku dhalatay Islaam, inuu Ilaahay kuu doortay Islaamka, aanad adigu dooranba xataa. Alxamdulilah, anigu maba dooranba, Ilahay baa ii doortay. Haddaba ambarto waxaa tahay Islaamku ambarto, ma fahanteen? Fa adkeen lahaa iyo hadal iyo sida u hadlaysid. Yani ninku waa inuu barto ninku waa waxay siduu u hadlaa markuu inanta la hadlayo, muxuu ka doonayaa. Ragga Soomaalinta badan hadha way warwareegaan markay inanta la hadlayaan. Xataa waxaan maqlay dhaqan baa jirta, maba doonayaan inan aqoon leh, ma doonayaan inaan iyada ka awood badan, ma doonayaan inaan isaga ka fiican, ma garatay? Inkasto ninka dee aana aqoon lahayn, of course dumar aqoon leh maba ku iman karto, maba iskori karto. Ya nafta marka ka adkaatid, alquwa النفسية تساعدك على الانتصار على الذات. Simple. Adkeenta nafta waxay kaa caawinaysaa inaad hawadaada iyo naftaada iyo waxay naftu jeceshahay inaad aamusiisid. Naftaadu waa jileeca, naftu waxbay la kulantay, dhibaato, caqabado, xanaaq, guriga happy kuma yihi, wax yar baad la kulmaysaa oo maanta o dhan ku qarxinaya. Waxaas haddaad la kulantid, aanad garanayn sidaad ula dhaqantid, dee naftii kamad awood badnaan, iyada kaa awood badnaatay. Taasi waa mid. Talabaadna, hadduu qofku doonay naftiisa inuu barto u adkeeyo, waxyaabaha aad naftaada ku neceb tahay waqad ku qor. Ama haddaanad garanayn waxay naftaada ku xun tahay, dadka dhegayso.
Ka dhegeyso. Dadku kuma sheegayaan, way ku macmacaaninayaan hadalka. Wax akhri, especially buwaagta diinta akhriya, yani buwaagta saxaabada akhriya. Saxaabadu maxay yidhaaheen? Especially Ibn Tayim mise ayaa, I think, ka hadlay aad nafta, ya scholar Islamic isaga, laakiin cilmi nafsi soo baran, laakiin wuxuu ka hadlayay un based on the khibradiisii iyo aqoontiisii isku dhex daray oo ma fahantay waxyaabuu arkay oo Ilaahayna wuu caawiyay, of course, ma garatay? Fa ninkaasoo kale imika iyo dad shiikh badan oo muslimiina jira oo haddaa Carabi ku hadashaan oo cilmi nafsi soo bartay oo imika doonaya inay dadka ku dhahaan cilmi nafsigii galbeedka naga batee, haddaba kaalaya cilmi nafsiga Islaamka kaalaya arka. Oo dabeeta waxay ku fiican yihiin dadkani shuyuukh mahaba oo dhakhaatiir oo Islaam iyo cilmi nafs, cilmi maadi iyo cilmi dee dunya soo bartay. Dadkaasina waxa weeyaan dad kala saari kara gaaladu waxay u jeedo iyo xagga ka timaaday iyo kan Islaamku muxuu yidhaahay, Qur-aanku muxuu sheegay, tafsiir Qur'aan, diintu maxay tiraahday, shuyuukhdu maxay tiraahday, culimmadu maxay yidhaaheen. Yani maskaxdaadu meel kale tegaysaa, 100 meel bay tegaysaa. Markay hadlayaan, wallahi Carabigana barta, yani ficlan ummad laa ilaha illa baa tahay, ummad iqra baa tihiin, Carabigana barta. Shalay waxaan ka hadlay, maalin waxaan ka hadlay heer dadkii social media ku waasheen, ya dad xaasas leh oo guri leh oo caruur leh oo xaas ah oo hooyo ah oo aabba ah ayaa social media ku waashay. Social media waxba kama qabtaan, ya ayagoo dhan baaba warshada oo u baahan shaqo. Fa waan ka xumahay inay soo fadhiistaan social media oo hebel baa yidhiyo wax yidhaahayo siyaasad laga hadlayo ay dadaawanayaan. Naftiina lama korin, nafti waa la hilmaamay. Markaasoo kale haddaba waxa weeyaan nafti waxay doonaysaa raaxo. Naftaadi waa daciif, adigu imka daciif baa tahay, laanna waxaad raacaysaa waxay naftu doonayso, raaxo, wax easy ah, wax sahla. Laakiin dunyadoo dhan easy laguma soo hagaajin, yani uma easy dunyadu ma aha. 100 dagaalaa dhacay, 100 dad baa dhintay. Kuwii diinta faafinayay laftooda ayaa dagaalo la kulmay, ya kuwii diinta faafinayay ayaa laftooda la dilay. Cumar bin Khataab طعنوا waa la dilay, Cuthmaan bin Cafaan waa la dilay, Cali bin Abi Taalib waa la dilay, yani saxaabadii dhan waa la dilay. Iska ilo saxaabadii oo ridwaan Allahi calayhim, ummahaat lmuminiin xataa qaar baa la dilay, ya caruurtoodii la dilay. ف even xataa الأئمة, ya Alxambali, Almaliki, Alshaafici, Albukhaari, kuwii xadiisyada keenay soo bandhig giddi ayagoo baxsanaya dhinteen ama jeel baa lagu riday. Fa iminka ragga maantan iska fadhiya ee iska shaaheynaya ee mas-uul Ilaahay ka dhigay, yani subxaan Allah, subxaan Allah. Markaad iminka markasta aad taariikhda akhrinaysid oo aad maqlaysid raggii siday ahaayeen ay maanta siday noqdeen muslimiintii, wallahi billahi idinku baa isbahdilay. Gaaladu laga yaabaa inay gaaladu waxaa arkaysaa in idinku daciif tihiin. Anuma odhanay gaaladana eedaysay anaka, anuma odhanay gaalada, fartana kuma fiiqayo gaalada, because waan ognahay gaaladu aslan ajandadooda iyo hadafkooda waxay tahay, waan ognahay, maaha wax naga qarsoon. Ama daciif ahaw ama naftaada ha adkaato, already muslim kasta wuu ogyahay inuu gaalku khayr kuma sido, waad ogtahay waxaas. Walaakiin anakaa daciif noqonay, anakaa bilaa mabda oo asal lahayn. That's why qofka naftu markay daciif tahay gaalku wuu soo geli karaa. Waxaa gaala Netflix baa kuu soo geli karaa adigoo gurigaaga fadhiya. Gaaladuna xataa they forcing you and your kids, caruurtaada ay ku qasbay inay daawadaan waxyaabo gaalo soo bandhigtay, leanna hooyadan guriga fadhida iyo aabahan guriga fadhiga iyo abtigan guriga fadhiya iyo adeerkan guriga fadhiya iyo eedadan guriga fadhida iyo habareertan guriga fadhida ma soo jeedaan, ma soo jeedaan. Waxaan noqonay dad kala yani kala fog ayaan noqonay, dad kala fog ayaan noqonay, leanna dadkii wax dhalay, dadkii mas-uul ahaa maba soo jeedaan. Ya waxyaabahaasoo dhan ayaa keenaysaa inaad tirahdo heedha waa sax, iminkan bilaabaya inaan aqoon isku biiro, aan nafteeda ka adkaado. Gaaladu waxay qabanayso ay in badan qabanaysa bay qabanaysaa, akhlaaq xumo iyo shar. Haddaba adiga wayaan shaqadaada inaad ogaatay, tirahda okay, gurigayga waxaan ka mamnuucayaa Nickelodeon, gurigayga waxaan ka mamnuucayaa Netflix, gurigayga waxaan ka mamnuucayaa wax kasta oo gaal la yidhaaho magarata u keenay. TV-ga Carabiga iyo TV-da Qur'aanka uu fara badan yahay, English, Arabic, maxaa ka macaan? Maxaa ka macaan?
Maxaa ka macaan inaad carruurtiina filafta sanad bartaan ashhadu an laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul Allah, ataxiyaatu lilah? Waqti bay ku qaadanaysa inay bartaan, ya ay xafidaan, laakiin gurigu haddaanu u diyaarin carruurta jawi islaamiyo adagoo macno leh oo qosol miidhan ah oo farxad ah, haddaana caruurtaada gurigaaga u diyaarin jawi fiican, jawi waxbuu ka imanaya? Macir ka imanayaa? Ma Netflix buu ka imanayaa mise Netflix Kids buu ka imanayaa jawigaagu? Waxuu ka imanayaa? Mise Nickelodeon buu ka imanayaa jawigaagu? Mise PlayStationka iyo Fortnite buu ka imanaya jawigu? Haddaan adigu jawi diyaarin oo aanad weli ku qanacsaneen, aanad weli fahansaneen inaad mas-uul tahay, de markaasoo kale iska ashahato dee, ma garateen? Iska ashahato. Ilaahay subxana watacaala xusn khaatima dhammaanteen hana siiyo. Walaakin Allah subxana wataala wuxuu hada laa yughayir Allahu biqawmin xataa yughayyiru ma bianfusihim. Haddaan imkaan nafteeda ka adkeen oo nafteeda aanan hagaajin karayn, weligii malaha af hadalladan afkayga kamay soo bixi lahayn, weligii malaha ma soo hor fadhiisan lahayn xaggan. Walaakin qofku waa inuu ku jiro, anigu lafteeda ku jiraa inaan nafta la badbaadiyo, la barto, waxa waa lagu jiraa ilaa markaan dhimanayna way ku jirtaa. Muxamed sal slam ya oo Ilaahay subxaana wa tacaala naf adag siiyey oo hadda fitradiisa ku jirto inuu yahay saadiqu lamiin, isagaaba xataa ka acuudubilaysta baqdida, aljubn, allahuma ini acuudu bika min aljubn. Adkeenta nafta iyo aljubn, inuu qofku wax ka baqdo, dadka ka baqdo, ra'yigiisa aanu dhiiban, waxaasoo dhan waa sifaat almunaafiqiin. Fa ka soo qaad Muxamed sal slam oo Ilaahay already ba ka dhigay qof adag, asaadiqu alamiin ba ka dhigayba, ya ayaaba already ka acuudubilaysanaya. Haddaba adigu yaa tahay kaase? Haddaba adigu yaa tahay? Fa markaad akhrisid waxyaabo, wallaahi bilaahi, isbarashada naftu waa wax aad u qurux badan. Caruur hayso ama caruur ha haysanin, waxaad la kulmaysa dad aad korinaysid. Imkaan soo Hargeysa joogo, dadkoobo dhan baa baan korinayaaba. Yani aqoontana way ku dejinaysaa in yar, xanaaqaagaa yaraanayaa, bulshada waad fahmaysa xay ka yimaadeen, waa la sheekaysanaysaa, ya waxbaad kusoo kordhinaysaa, kii qaadanaya wuu qaadanaya, kii aan qaadanaya. Yani waxaa ku jirtaaba istimtaac, wax weeyaan joyful, ya it's maxaa Soomaali lagu dhahaa joyful af Soomaali? Istimtaac. Yani waa wax aad u qurux badan oo fiican oo aad enjoy garaynaysid oo ku farxaysid, maaha wax ku caburaya. And of course aqoonta iyo khibradda waxay kaa dhigaysaa naf adag, laakiin cadaaladdana waxaad doonaysaa ku dhaqantid. Fa cadaalad baad raadinaysaa, cadaaladdana ma raadinaysid si adigoo cadaaladda waa inaad raadisid ti saxa, waa inaad raadisid, maaha tan galbeedka, ma garateen? Ya cadaaladdu waxa weeyaan Allah subxaana watacaala aniga tusaale kasta buu kusoo daray inaan ku caawiyo. Ya cadaaladda waxay noqon kartaa inuu Allah inaad fahantid cadaaladdu maaha dunya, cadaaladdu waa aakhira, ma fahantay? Yani cadaaladda lafteeda macnay leedahay, justice macnay leedahay. Hadduu kani xado, aniga maxaa iga galay? Walaa tazir waasiratun wisra ukhra, aniga shaqadeeda ma aha. Ya anigu waxaan gacanta iyo afkay ku hayo unbaan kari karaa uun, ma garatay? Hadday iminka inantu guurdoon tahay, waa inaad qofka guursatid oo aad soo baadhay wuxuu yahay, xaw ka imaaday, ya sidaanad lacag xaaraana cunin. Ya fa waa qasab inaad cadaaladda macnaheeda diiniyan waa inaad fahantid, maaha tii gaalada. Xuquuqul insaan tii diinta, diintoo dhan waa xuquuqul insaan, diintoo dhan dadkay u faafinayd la hadlaysaa. Laakiin haddana anaku aqoon lahayn, waddankeenna saas ma noqon lahayn, sa anigu ma noqon lahayn. Laakiin dadkii aqoon la'aan baa ku jirta. Dadkii waxay ka fikirayaan calooshooda. Imka anigu waxaan joogaa haggan Africa, caloosha baa laga fikirayaa, wax laga fikiri karo ma jirtaba. Caloosha baa laga fikirayaa, maanta maxaan cunayaa, maxaan cabayaa. Bani aadamkii dhammaaya Ilaahay karaamad siiyey wuxuu kusoo koobay inuun heedhe calooshiisa. Raggii, especially ragga. Hadda raggani waa rag caruur leeyo, guri leeyo, ma fahantay? Haddaad aragtaan garh bay leeyihiin, waa odayaal waaweyn, laakiin wuxuu ka fikiraya mid kasta calooshiisa. Kaasay soo qadaysiinayaa, lacagtan waxaasaa oo kale lagu qaadanaya. Okay, saas waayeen. Fa markuu qofku fajacaan yahay oo nafsi nafsi ka fikirayo, inta lacag aan urursanayo iyo intaan qof la soo casheynayo, la soo qadaynayo. Maalin qof baa waxaa iga sheekeeyey, waa laba odayaal waayeen, mid dibaddu ka yimaaday, midna I think waddanku ka yimaaday, laakiin waa milliardaire, millionaire waaye ninkaasi. Ya ninkan dibadda ka yimaaday isagu waa millionaire, waa iska caadi, laakiin isagu wuxuu jecel yahay inuu naftiisa inuu Waa oday, ma garata, naftiisa daneynaya. Fa wuxuu ku arkay meel tuwaal. Tuwaalkii markuu ku arkay, wuu ka helay tuwaalkii. Deetana wuxuu ku dhahay, xabaddii waa imisa? Waxaa lagu dhihi $20. Wuxuu ku dhihi, ma kusiin $20, wax kala sheeg caqliga gelaya. Wuxuu ku dhihi, haddaba adigu intee bad bixinaysaa? Deetana wuxuu ku dhahay ninkii dibadda ka yimaaday, adigu ii sheeg waxaad doonaysid. Wuxuu ku yihi 12. Okay, 12. Haddaba imisa xabad haystaa? Wuxuu ku dhahay, afar xabaan haystaa. Afartaba isii buu ku yidhi. Anyways, turwaaladii uu soo qaatay 12, afar isku keeya. Ninkii milyaneerka, labadu waa Soomaaliya, ninkii milyaneerka wuxuu ku dhahay ninkii kale, oo maxaad ku qabanaysaa afartan tuwaal ood ku falaysaa? Wuxuu ku dhahay, anigu mar kasta waxaan jecel yahay inaan subax kasta tuwaal cusub aan ku meedho, aan isku qalajiyo, ayuu dhahay. Isagaa jecel, waa dhaqankiisa, magarad. Qof kasta saas waayaan, tuwaal jecel yaan, tuwaal qurux badan oo macaan oo riixad leh oo udgoon inaad isku qalajisid yaa necab? Qof baa necab? Qofna ma necba, ma garatay? Horta qofka naftiisa jecel dee wuu garanaya wuxuu jecel yahay naftiisa. Odaygii milyaneerka waxaa la weydiiyey, imise tuwaal baad haystaa adigu? Wuxuu dhahay, waxaan haystaa laba. Laba. Haddaba Soomaalida dhaqan bay leeyihiin, naftooda wax uma u quudhaan, dadkana uma quudhaan. Fuduul xagga ka tag yaa shacabka saasa, ma garateen? Fa iminka maxaa ka galay? Iminka ninkan isagaa lacagtiisa bixinaya oo tuwaa soo iibsanaya. Adiga maxaa kaa galay? Maxaa kaa 15 adiga? Saas waayeen dadka Soomaalidu. Qiimaha lacagta, qiimaha akhlaaqiyaadka, qiimaha nafta badbaadiya, nafta jeclaysii, nafta waxaan sii, way fiican tahay. Yaa nafta xaqeeda siinaysa, Ilaah baa ku karaameeyey. Ilaahay wuu qurux badan yahay, quruxda wuu jecel yahay. Ilaahay waa nadiif, nadaafadda wuu jecel yahay. Yaa hadalka macaan Ilahay wuu jecel yahay, hadalka fiican Ilahay wuu jecel yahay. Yani waxaasoo dhan waxay kaa dhigaysaa bani aadan adag sidaad naftaada ka awood badnaateed. Sheekadii way dhamaatay. Naftaada hadday jileec tahay, hadday bakti tahay, hadday daciif tahay, ma ka awood badnaan kartid shahwadaada iyo naftaada iyo waxay doonayso, ma garatay? Ya isma gelayso, isma gelayso. Fa walaalayaal, carruurtiina iyo naftiina badbaadiya. Haddaad iminka wallahi talan siinaya labada qof ee isqaba, hadduu iminka ninkaagii aanu tarbiyadda kula caawin, amay hadday inanta xaaskaagii aanay tarbiyadda kula caawin, marka waa in labadiinu haddaba heedha ishagaajisaan, leanna waxaa ku jirtaan tartan oo labadiinu ku khasaaraysaan, labadiinu ku khasaaraysaan. Ya tartankan daaqadda ka tuura, tartankan shaytaan baan soo dhex galay iyo aqoon la'aan iyo jahal iyo dhaqan Soomaali baan soo dhex galay. Tirtira oo isla fadhiista, isla fadhiista, ubadkiina badbaadiya, naftiina badbaadiya, ma garatay? Naftiina badbaadi, ubadkaaga badbaadi, si fiican baa seexanaysaan, si fiican. Cali bin Abi Taalib iyo Faatima radi Allahu canha, radi Allahu canhum, labadoodaba waxay ku barayaan guurku muxuu yahay. Akhriya barta, akhriya barta, yani ma garateen? Qisooyinka lagu barayo guurku waa maxay, hadafku waa maxay, tarbiyaddu waa maxay, barta, akhrista. Ya wax badan baa jirta, wax badan baa jirta oo diintu ku barayso, ay maskaxda ku ballaadhinayso. Imika marka anigu niila sheekeysanayo, aan waxyaabaha nii sheegayo, maxaa dareemaysaan? Ma dareemaysid happy? Ma dareemaysid inaad aad oranaysid wallahi noloshu waaba maalmee, waa la iska dhimanaya, intaan awoodi karo bal horta aan awoodo kheerka aan faafiyo? Maana dareemin happy imika, waaba subaxe. Ya maana dareemin deganaasho imika marka hadal lagu sheegayo? Mise maxaad dareemaysaa? Aniga way iga dhamaatay. Maxaa walaalayaal, idinka maxaa nii cusub? Anuun ka baxaya iminka, khalaas waan dhameeyey. Intaas baan doonay la wadaago.
In badan baan ka hadlay xanaaqa, jacaylka, depressionka, diiqada, dhibaatada nafta. Waan ka hadlay in badan, and I think maba dhammaanayso, laano mar kasta waxbaa jira soo gaadhaysa maanta. Laakiin waxaa xoogga saaraya un hadhe inuu jidhku wax dareemaan xoogga saaraya maanta. Malaha aad uman ama aad uman faafin. Markaad xanaaq dareemtid, waxyaabo dareemtid, waxaa fiican mar kasta inaad jidhka wuxuu leeyahay awood. Waa anigi lahaa imka dareenku waa shidaal. Dareenku markuu shidaal yahay, waad soconaysaa adigoona garanayn xagga u socotid, ma arkaysid xagga u socotid. Waxbaan nii sheegaya in yar oo laga yaabaa dad badan isweydiiyeen, qalbigooda isku weydiiseen. Laga yaabaa sabab waayeen ay gaaladu ay u soo tabad qaadi weyday, ama gaaladu waxyaabo bay fiican ugu fiican yihiin. Yani gaaladu wax badan bay ku fiican yihiin, soo maaha? Waxayna bareen wax badan, carkay tagaan, way yimaadaan, annakayna anfacayaanba, ma garatay? Leanno ayaga wax kasta way naga qaateen. Fa ayagu of course waa in ayagu noo dadaalaan, ay noo bartaan, ay noo akhriyaan, anakuna dabeetana aan shaandheyno, aan diinta Islaamka dig isaga dhigno. Maxaa jira? Waayo ma isweydiiseen? Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay Suurat Alacraaf. Qur-aanka waana soo qaado ayadda, maba rabo inaan iska faafiya ya. Almuhim, ayaddu waxa weeyaan Suurat Alacraaf oo kule Ilaahay subxana wa tacaala dadku marmar ka xijaabaa xaqiiqada. Dadka Ilaahay aaminsaneen, dadka isla kibirsan, dadka isla weyn. Suurat Alacraaf ma garanaya xagay ku taalla ayaddu ya wuu ka xijaabaa, maba arkaysid sabiil arushd, sabiil arushd, ma garatay? Hidaayadda ma arkaysid, adigoo arkayana ma gaadhaysid. Fa Ilahay dadka naga dhigin Ilaahay dadka kibirsan, Ilaahay aaminsaneen qudaraadkiisa, Ilaahay mucjisaadkiisa aana aaminsaneen, dad isla weyn. Naftu haddii isla weynaato, ay kibirto, dee way noo dhamaatay de. Acuudu billah, acuudu billah. Yani kibirka waa waxa aslanba shaytaan ka dhigay shaytaan. Shaytaanka waxa ka dhigay rajiim waa because kibirkiisa, ma garateen? Yani subxaan Allah, caruurtiinana sidan ula fahansiiya, sidan ha u sheegina, laakiin si kale u sheegayaa. Hadduu dawan yahay wuu fahmi karaaye, hadduu laakiin yar yahay waa inaad si yar tartiiba loo fahansiiyo. Caruurtiina fahansiiya, marka adigu fahanti fahmi kartaa. Fa Ilaah subxaana wa tacaala dad xataa hadduu muslim yahay, bani aadan ya oo kibirsan oo isla weyn oo xumaan kasta ku dhaqmaya, dadkaasoo kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Suurat Alacraaf, xaqa maba arkisid, maba arkisid. I have to aayadan ya akhi bale waan dhamaanay lifeka insha Allah taala. Haddaad su'aal qabtaan, su'aalihiina soo tuura, otherwise saasaan kusoo gabagabeynaynaa. Way dhamaatay ayaddii insha Allah. Fa wallahi ka acuudu bileysta waxyaabahaasoo dhan, ka acuudu bileysta, sababtoo ah noloshan wallahi imika waa idinka arkay ku yarbaa ku dhacay ceelkii ku dhacay, wuu dhintay, Ilaahay u naxariistaa. Kii yaraa maqribiga ahaa maanta waa isaga, beri waa annaka, ma garateen? Fa isdiyaariya. Annagu aad baan dunyadan ku mashquulnay oon ka ilownay. لا يتخذوه سبيلا وإن رأوا ها سورة الأعراف آية ما قرأنا آية محي، لكن سورة الأعراف kuma qorna nambarku. سأصرف عن آياتي، سأصرف عن آياتي، mucjisaadka Ilaahay oo dhan ya anu tafsiirka maba ku jiraan ogayaa, laakiin waxaan sheegay bes dadkan kibirsan iyo dadkan غير الحق, xaq daro iyo akhlaaq xumo ku nool dhulka, ma garatay, oo isla weyn. Ilahay wuxuu dhahay: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن رأوا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا والعياذ بالله. والله آية ما كسوان كل وان كيو يعني قرتين. اتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Ghaafiliin. Fawaa tan lafteeda waa habaar. Yani weligaa xasu tan lafteeda waa habaar, ma garateen? Fa subxaan Allah, dadka Ilahay ayaan naga dhigin. Laakiin waxaan doonii sheego, markaad aragtid qof xaqdarro ku dhaqmaya oo been sheegaya oo balaayadiisii badbatay, marka waxaad tiraahdaa, "Ilahay kusoo hadeeyo, khalaas, faraha ka farxalo." Adigu naftaada ha ku dhibin isaga ama iyadu inay isbeddesho. Qalbi ka ducee, move on, soco, لأنه waa inaad naftaada badbaadisid. Caruur baa ku sugaysaa, naftaadii baa ku sugaysaa, dhibaatadaadi baa haysata adiga kuu khaasa, ma garatay? Fa naftaada horta adigu ka awo badnaaw, ka awo badnaaw. Hina marka imka xagga imka waxay imanaysaa waxyaaba jirta maskaxda lagu mashquuliyo siday aad naftu u hagaagto: jimicsi, cunto, ya xadiis, aayad qur'aan ah, nafta ku mashquul. Nafta lafteedaba warshad dhan socotabe. Fa energygaaga iyo awooddaada qof aana ku caawinayn ha ku mashquulin. Qofaad og tahay wuxuu yahay ha ku mashquulin. Ilaahay u daa. Marmar noloshu waxay tahay in marmar naftu waxay jeceshahay, "Waan ku daayey, khalaas, iska hidaa, waan ku daayey, Ilaahay baan kheer ka sugayaa." That's it, bas khalaas. Go'aanso inaad sii daysid, go'aanso, iska sii daa, go'aanso wallaahi, bas fa ka farxalo, ka faraxalo, naftaa badbaadi, ubadkaaga, cuntadaada, calaacalka badan jooji, calaacalka badan jooji. Wacalaykum salaam xamda. Calaacalka badan jooji, yep, calaacalka badan jooji. Aqoon isku biir, dad aqoon leh la fadhiiso, dad aqoon leh raadi, jimicso. Haddaad 20 minute jimicso maalin kasta jimicsatid, chemicalka jirhkaaga wuu hagaagayaa, wallahi wuu hagaagayaa. Dikri samee, exactly, fadhiiso horta, bal nafta dhaqdhaqaaqi, jirhka dhaqdhaqaaqi, siday dikirku u furnaado maskaxdaada, ma garatay? Xataa dad baa jira aanan jimicsan karin. Maxaa la odhan kala odhan karaa? At least oy, jirhku in yar ha gariiro, ya, at least oy, sida soo tuurtid waxa ku hayo dhan, jirhku in yar ha shaqeeyo, ma garatay? At least cagahaaga dhaqaaji oo muruqu ha daalo in yar, ya, at least wax samee sida jirhku u daalo, u dabco, dabeetana maskaxda u furnaato dikriga iyo aqoonta iyo qur'aanka, ya. Waxaasoo dhan waa qasab, qasab. Baro, waa safar dheer, waa wax kugu cusub, laga yaaba inaad ka caajisid, laga yaabaa inaad ka daashid, laga yaabaa inaanad wax fahamsanayn. Ma mushkila, waa baranaysaa. Maskaxdan wuxuu jecel yahay in lagu soo celceliyo wax jecel yahay, waa shaqadiisa, Ilaah basaa u abuuray, ma garatay? Ayad aad xafiday xasuuso oo naftaada ku soo celinaysa miirkeeda, ma fahantay? Naftan ha u ogolaan inay meel ku riixdo, meel kugu riixdo ha u ogolaanin. Adiga waana kaa u badnaatid. Alquwa nafsiya tusaaciduka cala intisaari cala daat. Weliga xasuuso, adkeenta nafta waxay kaa caawinaysaa naftan hawadeeda iyo waxay jeceshahay iyo xanaaqeeda iyo aflagaadada iyo xanta iyo dadka ka hadal, dadka waxay samaysay, heblaayo mad aragtay, heblaayo ma samaysay, waxaasoo dhan waa dad maala yacniya, ka fogaaw. Already naftaada warshad u baahan shaqa ah, ya, warshad dhan baatay socota. Fa adiga imika naftaada ka badbaadi waxyaabahaasoo dhan, walaahi ka badbaadi. Aniga way iga dhamaatay. Cuntada caafimaadka leh noo soo geli, insha Allahu tacaala. Waan ka hadlay cuntada. Cuntada waa dhaqan aad samaysanaysid, ya. Maadaama dhaqanku kugu cusub yahay, waxaa fiican bilow inaad jadwal lahaatid. Iminka aniga, maasha Allah, hooyaal baa igu jira, hooyaal hablo yaro dhalay iyo dad waaweyn, ya, 50 sano, 60 sano, oo maasha Allah doonaya iminka inay bilaabaan wax cusub. And weligaa waqtigu muu dhicin, maadaama aad nooshahay waqtiga muu dhicin, ma garatay? Waqtiga muu dhicin. Yani iminka bilow inaad systemkan wax cusub bartid. Waxan waa system adigana maamuli karaa. Markaan yaraa ma la ii sheegin, laakiin markaan weynaaday iminka waxaan dareemay caajis, xanaaq, awood la'aan, dhibaato. Maca ina waxaan ahay qof shaqeeya, qof iskuul taga, hooyaan ahay, waxaasaan ahay, still dumarkii waxay dareemayaan inaanay awoodba lahayn. Still way jeeftaa, maba dhaqaaqayso. Markay in yar soo adeegto, ay dibadda in yar u baxdo, ay dadka dibadda jooga dee qurbaha Ay soo adeegto, ay dibadda u baxdo, ay dhakhtarka tagto, carruurtii dhakhtarka la geeyo, dhakhtarka laga soo kaxeeyo, kan iskuulka la geeyo, laga soo kaxeeyo iskuulka, kindergarten la geeyo, laga soo kaxeeyo kindergartenka, dabeetana ay, maxaa la dhahaa, afkii ay la rafaadayso, xifidkii Qur-aanka la rafaadayso. Waxaas dhan maxaa keena? Waxaa keena leh inuu naftiiba buuxda. Horta bal shaandhee, kaasi waa mid, number one. Number two, madaxaaga overwhelming ha ku sameynan, yani ha buuxin, ha odhan 100 wax baan doonayaa. Wax keliya samee. Aniga iminka markaan dumarka jimicsiiyo online, way deg deg badan yihiin. Even kuwa xaggan yimaada way deg deg badan yihiin, laano weli ma fahansanaa waayan waxaan u sameynaya. Way xiiseynayaan, sababtay usoo galena way xiiseynayaan, ma garatay? Umay soo gelin cashan dantooda, maya, waa wax cusub. Mid iyo dhifa malaha tirada heedhe, jirkayga waan ka daalay, afar carruuraan dhalay, waxaan doonaya inaan nasto. Fa adiga waan kuu qanacsanay, wardaay, ii sheeg waxaad iga doonaysid iyo waxaad iga baahantay, aan soo galno bal casharkaagan. Ya waxaan u siiyey jadwal cunto iyo wiiggii 3 maalmoodna waan is aragnaa, waan isla ciyaarnaa. Dhammaantood waxay idhaaheen calooshii baa horta ii hagaagtay, hurdadii baa ii hagaagtay, in yar waan soo jeedaa, jirhkiina wuxuu shaqaynayaa. Ma garateen? Yani subxaan Allah, waxyaabo basiida ayay u baahan yihiin uun. Waxay u baahan yihiin mucallim waddada saa u tusa uun. Mar kastana waxaan ku soo celiyaa my favorite word waxa weeyaan isdeji. Even markay jimicsiga sameynayaan, si deg deg u sameeyaan, soo ku dhaha isdeji, isdeji, yani xaggaad u cararaysaa? Already maad fahmin, laakiin adigaa moodaya inaan degdegay. Markaan degdeg u sameeyo, xoog u sameeyo, waan ka adkaan karaa. Qalad, taas waa qalad. Jimicsigu kugu cusub yahay, oo dhaqanka cuntada kugu cusub tahay, oo inaad naftaada la sheekaysatid way kugu cusub tahay, inaad naftaada dejisid way kugu cusub tahay, laanna weligaa waxaa lagaa doonayay inaad samee, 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 ha fakirin. Waxaa lagu baraynaa inaad order qaadatid, maa lagu barin inaad naftaada dhegaysatid, maa lagu barin. Tan lafteeda ayaad u baahan inaad horta bal fahantid. Markaan ugu soo celceliyo hadalka, aan ku dhaho isdeji, mas-uul baa tahay, carruur ma tihide, yaa isdeji walaalo. Marka adigu saa tahay, inantaadan imika jirta 5 sannadood, 6 sannadood, maxaad bari marka adigu saa qalqaali u tahay? Inta badan dumarku 80% waa qalqaali Soomaaliyeed, لأنه waxaa ku jira overwhelm, tartiib baana jirin. Fa jimicsiga imanka qof la sheekaysanaysid wuu ku dejinayaa. Waxaasina waxay ku xidhan tahayna fahankaay ku xidhan tahay. Laga yaaba in hadalkay aad xiisisid, aad markaad ila kulantid kula kulman odhanaya qofkani dhibaato badanaa, ma garatay? Walaa waan ka fikiraa, yani, ma garatay? Ama waxay dhahaa qofkani gud inuu imaaday way fiicantay, laakiin mama fahmay hadalka. Laakiin waxaan ku dhahaa inta badan hablaha, at least sanad isa sii, sanad aan isla shaqeyno. Yaa laga yaaba in 4 bilood kugu qatay hadalkayga fahantid, aanad weli fahansaneen. Fa kaa lafteeda dumarku waa inay bartaan, ay dhahaan okay, aan waxaan ahay dumar, wax badan baa jira aan lay barin, wax badan baa jira ee dhibaysa, waxaasoo dhan waxaan doonaya ka shaqeeyo, laakiin xabad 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 xabad, tartiib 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 tartiib. Number one, waxaan dumarka baraa heedhe inay farxaan iyo enjoy gareeyaan, iyo xilligan imika ay fadhiyaan inay happy iska ahaadaan. Just happy iska ahaw. Waxba awoodda kuma haysid, adigu gacanta kuma haysid. Waxaad qabanaysid qabo, waxaad qaban karin iska dhaaf, Ilaah daa. Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray, khaaliqaagii ku abuuray, kuma weydiinayo shaqada berri, kuma weydiinayo. Laa yasaluka camal gad walaa cibaadata gad. Shaqada berri laguma weydiinayo, salaada berri laguma weydiinayo, soonka berri laguma weydiinayo. Fa adigu maxaad ka warwaraysaa? Yaa maxaad ka warwaraysaa? Dunidanna waa maalmo. Ka waran Soomaaliya? Ka waran dadka jooga, dadka waddanka jooga? Walaahi waxay u baahan yihiin ayaguna inay joojiyaan inay ka fikiraan lacag iyo inay joojiyaan ka fikiraan warwar. Maskaxdan adigaa leh, duruuftu kuma maamulayso. Yurub joog ama waddanka joog, duruuftu kuma maamulayso. Waxaa ku maamulaya waxaad Ilaahay u qabatay, waxaa ku maamulaya waxaad Ilaahay kugu dhahay qabo aad qabatay, kaasaa ku maamulaysaa bes. Wax kale kuma maamulayso, maxaa ku maamulaya kale? Laakiin haddaad isdhiibtid, aad duruufta isku dhiibtid, waxaad tahay qof daciifa tahay.
Weli ma fahansanid wax sababta lagu abuuray. Weli waad garanaysaa wax lagu abuuray, cibaado waad garanaysaa, aqoon superficial ayaad ka leedahay, yani aqoon maadiyaad ka garanaysaa, laakiin aqoon macnawiya iyo xisi ah weli maad gaadhin. Talabaad, dad baa jira heedhe aana ku qanacsanin noloshooda. Taas waa dhibaato kale. Dad baa jira aana ku qanacsaneen oo weli fahansaneen inay dhibaato jirto. Dhibaatadana everydayna wuu karahsan yahay, everyday wuu karahsan yahay dhibaatadan uu arko. Okay, everyday waad aragtaa waxaan, weligaa waad garanaysay waxaan noloshan. Haddaad si kale u aragtid, talo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysaa inaad happy noqotid, inuu xanaaqaagu yaraado, aflagaadadu yaraato, caydu yaraato ya. Laakiin dadku heedha mar aad bay u karahsan yihiin duruuftay ku nool yihiin. Taasaa kaa xidhaysa oo kaa dhigaysa inaad arkin nicmada ku jirtid. Wallaahi dadka waddanka jooga waxbay ku faraxsan yihiin, waxbaa jirta waddanka. Dadka dibadda jooga waxbay ku faraxsan yihiin. Dadka xaggan jooga waxbay necab yihiin, dadka xagga jooga waxbay necab yihiin. Yacni bani aadanku meel kasta geey dunyadan, dhulkan, happy ma noqonayo. Taa ma garanaysaa? Waad garanaysaa, laakiin ma dareensan tahay? Maad ku nooshahay? Mabda' ma kuu tahay kelmaddaasi? Kuma aha. Sababta aad naftaadu daciiftay weli. Haddaad ku dhaqmi lahayd waxaad garanaysid, inteeraad garanaysid, beri horead happy lahaan lahayd oo xanuun bal ma la kulmi lahayn. Good. Hadalkay madow inagu dheereeyo, one hour baa ku jiray. Wow, okay. Khayr baan ii rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhegihina inay isiiseen. Aan isku duceyno, khayrka aanu faafino. Aqoontu waa waxa bani aadanka aslanba badbaadinaya. Qofka aqoon lahayn, wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Kalaa wallah laa yastawuun. Qofka aqoonta leh qofkaan aqoon lahayn isku mid maaha. Laga yaaba tan waa la furay, ninkeedii wuu dilay, wuu xumeeyey. Laga yaaba tan kalena waa la furay, ninkeedii wuu dilay, wuu xumeeyey. Laakiin mid aqoon ba leed, midna aqoon ma laha. Ta aqoonta le rafaad bay ku jirtaa, ta aqoonta lahayn rafaad bay ku jirtaa iyo silac iyo way xasuusanaysaa oo ragga uu necab yahay, ragga waa sidaa, ragga waa sidaa, ragga waa sidaa. Laakiin ta aqoonta leh waxbay fahmaysaa, waxbay fahmaysaa, way ka badbaadaysaa. Dhaawac kuma aha, xasuus kuma aha, nabar kuma aha, ya nabar kuma aha. Fa aqoonta waa waxaad ku badbaadisid meesha doonta joog, waddankii ama dibadda, meesha doonta joog. Yes, wallahi Asma, really it's like that. Ya dhaawac kuma aha, nabar kuma aha, nabar xaggana kuma aha, nabar xaggana kuma aha, scars ma aha. Ya way fahmaysaa, way garanaysaa waxay tahay. Tusaale, imika gaalo badan baa jirta oo Ilaahay baa aaminsaneen oo raggoodii dilay oo abuse ku sameeyey oo dhibay. Mawaashan waa kuwaase. Noloshooda gacantay ku qabteen, way jimicsadeen, naftoodii bay ka shaqaysiiyeen, naftoodii bay adkeeyeen, naftoodii bay maamuleen, therapy bay tageen, therapy bay haystaan ayagu, way tageen, waxbay akhriyeen, waxbay baadheen. Waxay ku odhanayaan haddaba heedhe, iminka waxaan go'aansaday dumarka caalamka inaan caawiyo, dumarka caalamka idinla mid ahaa inaan caawiyo. Dumarkaasina waa inaan anigu la hadlo. Mid kasta waxay ku odhanaysaa heedhe, aniga ninkaygu waxaasi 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 ku sameeyey, 10 sano waan la noolaa, 15 sano waan la noolaa, 9 sano waan la noolaa, carruurna waan ka dhalay, abuse baan ku jira xun, laakiin waan ka badbaaday kartidayda, aqoontayda, diis wax badan bay ku sheegaysaa iyadoo caqliga lada malihid. Adigu muslima oo laa ilaha illa Allah, xataa laga yaabaa waxay qabanayso ajar kuma qaadanayso dunya, yani aakhira kuma laha ajar, lan waa kaafirad. Ama ka soo qaad adigoo imika kale oo muslimada oo soo fadhiistay oo Ilaahay dadka waaninaya oo u sheekeynaya, imika waxaan u sheegaya, ajar maalin ku qaadanaya dunya wa aakhira ajar. Laga yaaba inaan inan badbaadiyey nafteeda, adkaysiiye, aan jeclaysiiye nafteeda, aad odhanayso wallahi khayr baad qabtaa. Ka soo qaad. Fa aqoontu iyo kartida waad isku abuuri kartaa. Mid buu Ilaahay ku siin karaa, midna waad ku abuuri kartaa. Lan waxaad ku marmarna dhibaatada waxay keentay inaad su'aalo masiiriya isweydiisid, aad tirahda hadha yay abuuray? Ilaahay. Dhibaatadana okay, waan ka badbaadi karaa. Yani su'aal baa imanaysa oo adiga kaa badbaadinaysaba dhibaatada ku jirtidba. Su'aashaas waxay odhanaysaa Ilaahay baa abuuray, aayad Qur'aan la xafiday, Aayatul Kursi, laa yukallifu Allahu nafsan illa wuscaha. Okay, maadaama Ilaahay dhahay ani ma kalifayo, yani waxaan ka badbaadi karaa.
Yaa ka badbaadi karaa? Alright, ma fahanteen? So aqoonta isku biir oo isdabci oo relax noqo, ha iska lifin. Waqtigaagana qaado ilaa markaad ka bogsanaysid waxaad doonaysid. Laakiin bogsintu waa jimicsi, waa cunto, waa naqaska se loo qaato, waa inaad naftaada dareentid. Maanta maxaan dareemayaa xaggan garbaha? Waayo maxaan ka fikiraya? Maxaan ka warwarayaa? Okay, wixii baa xasuustay, waan ka badbaadayaa. Bug xaggaa waryax. Maxaan sameynaya markaan xasuusto? Naqaskaan qaadanayaa, isla fadhiisanayaa, Ilaahay baan xasuusanayaa. Yaa naftaada ururi, se soo maamul, dadka nolosha caadi u soco. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Khayr baan ii rajeynayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.